Kusoo dhawaada wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamada Kenya lagula beegsaday deegaan hoostaga magaalada Laamu ee wadankaasi Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Shabeellada Dhexe oo gacanta ku dhigay shakhsi looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta markii saddexaad dhageysatay kiiska dacwadda ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay dil toogasho. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan in ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay daadadka ku dhuftay qeybo ka mid ah waddanka Brazil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena oo ugu doorkaroon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ciidamada Kenya lagula beegsaday deegaan hoostaga magaalo xeebeedka Laamu la yidhaahdo oo wadankaasi Kenya ka tirsan. War dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalo xeebeedka Laamu ee wadankaasi Kenya. Qarax oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo ka baxay magaalada Kamboni kuna sii jeeday magaalada Ishakani la yiraahdo, waxaana ka dhashay, sida wararku ay sheegayaan, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa si gaara kaga dhacay meel ka baxsan magaalada Ishakani ee gobolka Laamu. Wararka soo baxyana waxa ay sheegayaan in uu haleelay gaari nuuca kolonyada ah oo ay la socdeen ciidamada wadankaasi Kenya. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada ammaanka ee Kenya ayaana weli ka hadlin qaraxa. Ha yeeshee, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegeen in ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya. Sidoo kale waxay sheegeen Al-Shabaab in ay uu basbeelay gaarigii ay qaraxaasi ay la beegsadeen oo ay la socdeen ciidamada ka tirsan Kenya. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, haddana waxaa soo kordheeya weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah wadanka Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Wararka aan ka helino gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ugu suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan nin la tuhunsan yahay inuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka dhacay deegaanka Cadaan la xil yiraahdo ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan gacanta lagu dhigay shakhsigan la tuhunsan yahay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ninkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda uusan bixin wax faahfaahina, islamarkaana ay qabaan in uu ka yimid bartamaha gobolka Galgaduud. Sidoo kale, saraakiisha ayaa tilmaamay in shakhsigan looga shakisan yahay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab ay baaritaano dheeraada ku sameynayaan, wixii kasoo kordhana ay warbaahinta ay la wadaagayaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad waxa ay dhageysatay kiiska dacwadda ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud, kaas oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu soo xukuntay dil toogasho ah oo ah khasaasta Luul Cabdilcasiis oo lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisii horena ahayd ayna u dhimatay dhaawaca ka soo gaaray dabkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana hore u sheegtay in ay ku heshay cadeymo ku filan oo tilmaamaya in Sayid Cali uu si bareera u dilay xaaskiisa, balse qaraanadiisa ayaa racfaan ka qaatay go'aankaasi maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana laisla aaday maxkamadda racfaanka ee gobolka. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta markii saddexaad dhegeysatay kiiska dacwadda ah ee loo haysto Sayid Cali, iyadoona maanta si gaara loo dhegeysanayay qareenada difaacaya Sayid Cali, maadaama labadii kal ee hore marna maxkamadda ay dhegeysatay xeer ilaalinta, marna ay ahayd furitaanka. Waxaana la filayaa in marka ugu dambeyso oo ah fadhiga maxkamadda ay mudeyso in lagu soo gabagabeeyo kiiskan, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay kasoo saarto go'aan ay ku raacayso maxkamadda gobolka Banaadir ama mid ka duwan. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, waddankaasi Brazil in ka badan 100 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen daadad ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkaasi. Ugu yaraan 116 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen guud ahaan daadadka ku dhuftay qeybo ka mid ah waddankaasi Brazil, iyadoona magaalooyin badan ay biyuhu ay burburiyeen, daadadkuna ay gooyeen wadooyinka muhiimka ee loo maro magaalooyinkaasi. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 140 ruux weli la la'yahay oo raq iyo ruux toona aan lagu haynin. Inta badan caasimadda gobolka Porto la yiraahdo ayaa la sheegay in ay go-an yihiin wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi loo mara.
Iyadoona sidoo kale ay go-een korontada amaba ay go'day korontada, sidoo kalena biyo nadiif ah ayaa gabaabsi ah oo dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in dhibaato xooggan ay soo wajahday. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa la howlgeliyey, iyadoona weli la wado baaritaanka dadka aana weli raq iyo ruux toona lagu haynin. Dowladda ayaa sheegtay in ay sii xoojinayso dadaaladeeda ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadka ku go'doonsan meelaha ay daadadku ay ku fataheen, waxaana sidoo kale ay sheegaysaa in la xoojiyey dadaalka loogu jiro sidii loo heli lahaa dadka weli la la'yahay oo aanan raq iyo ruux toona lagu haynin. Waxaana Brazil la sheegay in ay saameyn xoogan uu ku yeeshay roob muddooyinkii dambe ka da'ayay, waxaana daadad ka dhashay roobkaasi ay ku fataheen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Brazil, iyadoona tirada dhimashadu marba mar ka dambeyso ay sii kordhayso. Guud ahaana wararkii ugu waaweynaa gudaha iyo dibadda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadiino.